Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Laakiin Baarliin qisadii idinka wada macaanayd. Marka koowaad Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed maanteed. Mar labaadka Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, suubanaheeni aynu ku sallinno, ajar iyo xasanaad baad arki doontaa iyadoo ku rasaysan maalinta qiyaame. Xasanaadkaasi kee weye? Waa salligii nebiga. Waayo maantana waaba maalin jimcaha, waaba kasii xag jirtaa. Nebigaa loo bandhigaa calayhi salaatu wasalaam intaasoo milyan oo muslimiin oo ku salliyaya markuu arko laa ilaaha illa Allah. Waayahay, waqti salaa hadday idin tahay ordaya soo tukada. Intaa kadib qisadeennii commentigii baan akhriyey. Aad ba horta ugu mahadsantihiin falcelinta quruxda badan aad kasoo falceliseen. Waxay muujinaysaa qisada qaabka aad ula socotaan ama sheekadan qaabka aad ula socotaan. Dad baa waxay weydiinayaan arigii sheekadiisii, iyadoo weliba xaaladahoodu xaalkiisu uusan caadi ahayn. Way soo socotaa, meel buu kaga leeyahay barnaamijka. Raalli ahaada, alaab iga dambaysan suxula dhacdhacaya. Waayo waxay inoo maraysay ninkii iyo xaaskiisii oo u yimi, ninkii xildhibaanka ahaa iyo xaaskiisii oo u yimi reerkii. Islaantii bay rabtaa inay aragto, iyadoo islaantii kusoo booday oo dhundhunkatay oo garatay. Islaantu aysan fahansanayn, laakiin ay la yaaban yihiin reerkan oo dhami la yaab leeyihiin, ay la tahay macnaha gabadhan, sababtoo ah gabadha waxaa la yidhi gabar cadoo reer Xamara buu qabaayo, dadka dhulkan degana, dadka markaa koonfurta degan oo dhan ma garanaysa, dadka gobollada degani waxay u yaqaaniin reer Xamar, dadka Xamar degan. Marka gabadhu reer afkeedu waa afkeedu iyaga lama mid aha, waana caddahay. Waxay u qabaan gabarh neceb oo saddex neceba oo ninkan gooni u haysata oo dadka neceb inay tahay. Ma oga gabadhoodii inay tahay, laakiin colaaddii ay ku sameeyeen ku ximinaysa may fahansanaa. Sheekadaasaa niyadda uga buuxda islaanta, wiilkan, gabadhan ina adeerteeda, ilaa gabadhan ninkan waa dumaashigeed, waa dumaashigeed, ma ogtaha? Xildhibaanka ka hadli maya, waxaan ka hadlayaa gabadha islaantan gabadheeda ninka qabaa. Waa ilma adeer oo ninkeedu maaragtay la qabiil yahay iyo iyada kulli waa isku qabiil, dad kale fog maa, 5 iyo 6 bay isugu tagaan. Gabadhan uu qabaana waa in adeerteed, labadooda aabbaa walaalaa. Islaantanina waa eedadeed, aabbaheed u ilmo dhashay. Gabadha dad baa commentiga waxay ku qorayaan miyaan la garan? Ma garanayaan. Gabar madow oo fartaa la eg, caata ah oo qallashay oo la bahdilay oo meel walba nabar kaga yaal bay ahayd. Maantana naag inta barwaaqa ka badatay meel walba dahab kaga xiran yahay oo tatatatatatata markay saa u hormarto dadku saa loosii fiirinayo, laleeyahay heleley heleley, adduun baa guuraya. Marka qof la fahmi karaba ama la malayn karaba ma aha. Laakiin waxa reerka u xaqiiq waxa maaragtay isu qaban weyday naagtii laga sheekaynayay oo reerkaas nabcayd iyo sida ay ugu dhegdhegayso islaantan iyo caruurta gabadhan iyo gabadha laftigeediyo, ilaa kuwan colaadu may hayso. Waxay noo maraysay marka iyadoo la qabtay gabadhii, islaantii ay tiri haye ha la qaado oo cusbitaal islaanta. Waxa uu yidhi marka bes maanta jimco weeye, haddii Ilaahay idmo berrito waa ka adigu nidaam buu u jeexay, cusbitaal hebel baynu geynaynaa. Waa ka subaxnimadii baa cusbitaalkii la geeyey. Ninkan guryo badan buu leeyahay. Guriga ay degan yihiin reerkan waa guri kira ah, waa meel aad u dayacan. Wiilku magaaladiisu ku xoogsadaa, nin wax haysta maaha. Habeenkii haddii ay kasoo tageen, iyadii baa la hadashay, waxay tiri reerku gurigay degan yihiin waa dayacan yahay, aniga islaantaasaa abaal igu leh, dadkan kale oo dhan waxba iguma laha eh, reerkaasina si gaaray berigii iga nixi jireen. Walaalow, haddii aynu guryahaagaas mid dejinno oo weliba xaafadda ay degan yihiin Madiina baad guri ku leedahay, marka guriga haddii aynu dejinno ka waran? Marka wuxuu yidhi gurigaas dad baa degan, kama saari karnee, midkan kale oo dhammaystirmaya baan dejinaynaa, mid cusub oo markaa uu waday Kan ay degan yihiin iyo gurigii saddexaad buu dhisanayay marka. Marka gurigaas oo booska xataa uu siiyey nin ay aad saaxiiba u yihiin oo dadka deegaankaas degan ahaa baa booska siiyey. Booskii buu dhistay marka. Gurigaasoo dhismihiisa wax yar ka dhiman yahay, markaasaynu siinaynaa. Bay degayaan, siin ma aha, baynu dejinaynaa. Islaantana cusbitaalkaan geynaynaa. Sidii baa waxaa lagu qaaday cusbitaalka. Haddii cusbitaalkii islaantii subaxnimadii la geeyey, dee ninku isagaa amray oo magaranaysaa cid ku daray xildhibaankii, meeshii wuu tegey, dhakhtarkii wixii uu la ballamay, kadibna waa la keenay, taxi buu u diray, waa la soo qaaday, waa la keenay. Islaantii daawooyin iyo adduun magaranaysa aad baa loo daaweeyey. Waxa ugu daran oo xanuun kasta oo hayay kaga sii darnaa gastric maaragtay aad u dhibaateeyey. Gaaskii baa laga daweeyey, islaanta waa fiicnaatay. Duca qabihii, duca qabihii, duca qabihii. Markaas waxay ku tiri islaantii bay waxay ku tiri ninkii bay waxay ku tiri waxaad yeeshaa islaanta ii keen oo aniga bal ii keen, waxaan rabaa inaan la sheekaysto islaanta. Na walaalay wuxuu leeyahay hal makuu sheegaa, wiilkaa yarka ah oo Khadara haynaga milgin. Ilaahay baa isaga wuxuu ku toosiyey magacii cunuga awoowihii u bixiyey oo Siyaad ahaa in laga bedelo, oo yiri wiilka Khadar baa la yidhahdaa. Ilaahay baa waafajiyey, macal hooyadii ku qaldami mayso. Magacu waa magac waa hore la oran jiray, laakiin ma ahan magacay hooyadii ugu yeerto, walaalihii ugu yeeraan, iskuulka iyo dugsi qur-aanka midna meel wax uga qoran maaha. Wuxuu leeyahay wiilkaa Khadra. Waxay tiri war aniga islaantan anaa iska ilaalinaya inaysa ifahmine, islaanta ii keen. Islaantii dhakhtarkii adigu uun islaanta waa caafimaaday. Isagii baa u tegey wiilkii maya uma tegina, wiilkii buu shaqo u yeelay. Wiilkii buu soo kaxeeyey, niman ay asxaab yihiin oo meel ka shaqey oo shaqo haya buu shaqo uga qalqaaliyey, shaqadii buu siiyey. Wiilkii wuu soo maraa marka. Wiilkii waa shaqeeyaa, reerkii waa ladan yihiin. Wiilkii wuu soo maray, gaarigii isku soo qaatay. Waxay u yimaadeen, waxay yimaadeen gurigii reerka, gurigiisii buu keenay, ma ogtahay? Islaantii baa joogta, gabadhii iyo caruurteedii baa jooga. Wuxuu yidhi insha Allah maamada berrito, maamadu annagay noo casumanta. Mid kalena waa idiin sheegayaayo, guri baa jiray xaafaddaa ku yaalo, adigu bishaan gudaheeda insha Allah wuu dhammaan doonaa. Markuu dhammaado baan insha Allah furaha idinku wareejinayaayo, idinku dega. Gurigu waa weyn yahay, qaybna kiraysta, qaybna dega. Lacagta kiradana weliba waxaa iska leh gabadha, wiilka ma oran, gabadhuu yiri yaa lacagtaa ka soo baxda kirada gabadha ah xaaska ah, maadaama aan isaga shaqo siiyey. Waa la qosqoslay, waxaa la warheedha ciddi doona ha qaadatee, khayr Allah ku islaantii ducay afka furan. Berri bas baan taxi baan usoo dirayaaye, taxigaa ha soo raacdo maamadu. Maamadii gabadhu waxay rabtaa inay gooni u hesho. Waayahay, tagsigii baa loo soo diray, maamadii gurigii baa la keenay. Gabadhii ciyaalkeedii bay haysataa, caruurteedii baa u joogta, shaqaalaa u jooga. Gurigu waa guri qasriya oo weyn oo Ilaahay xaalkiisa og yahay. Maamadu guri ay aragtay ku riyootay xataa maaha, waa guri aad u weyn. Maalinkii oo dhan qadaysiisay, waa la sheekaysanaysaa, iiga warran baadiyihii, iiga warran bay leedahay. Odaygeedii bay ka waraysatay, waxay ka waraysanaysaa macnaha odayga yaa la dhashay, yaa la dhashay reerkaas. Markaasay islaantu waa iska warramaysaa, ma ogtahay, war ma hayso. Waxay leedahay waxa odaygayga la dhashay dhowr nin baa la dhashay. Waxay leedahay gabadha iyadu waxay uga sheekeynaysaa mar walba, aniga reerihiina waxa iiga sheekeeyey oo aad igaga sheekeeya odaygayga bay gabadhu leedahay, xildhibaanka baa iiga sheekeeya. Marka islaantii bay waxay ka korka wareegaysaa oo waxay leedahay odagaaga yaa la dhashay.
Waxay rabtaa inay hesho adeerkeed iyo habaryarteed iyo noloshay ku jiraan iyo xaaladooda inay hesho bay raadinaysaa. Islaantii waa ka kor ka wareegaysaa, marba su'aal bay weydiinaysaa, yaa la dhashay? Markaasay leedahay niman badan baa odagayga la dhashay oo haddeer badankood maba noola, maba noola. Hebel baa la dhashay oo waa kaasoo. Markaasuu hebel say u waday, hebel baa la dhashay, hebel baa la dhashay bay soo gaartay odaygii adeerkeeda oo kale. Dee waxaa la tirinayaa waa adeeradeeda, aabaheeda la dhashay, waana kuwa ay wada taqaan dhammaan. Waxaan la tirinayoo dhan dumaashigeed waa kii hadda ka tegey. Marka waxay iyadu leedahay waxaan ka garanayaa hebelo maalin dhaweyd nala joogay, maalin dhaweyd buu nala joogayo, wuu caafimaaday oo wuu tegey. Marka sheekadii markaasay waxay tiri markay hebelkii soo gaartay bay weydiisay islaantiis. Markaas islaantiisu waxna lama noola, waa nooshahay. Qaabay marka uu sii weydiiso male, noloshooda iyo ka warran qaabay u tiraahdo male, waxba ma sii weydiin karto, iska aamustay. Maqribkii baa la gaarayoo waxay tiri iska seexo. Gabadhii waxay tiri iska seexo. Gabadhu go'aan waxay ku gaartay in ay islaantan isu sheegto bay go'aan ku gaartay, laakiin iyadoon xildhibaanka ogeysiin inay isu sheegto si islaantu dee ugu warbixiso oo wax walba uga waranto bay rabtaa. Go'aankaasay gaartay, laakiin iyadoon xildhibaanka ogeysiin may ma u sheegi karto, beenteed wey. Iska seexo. Waxay ku qancisay inay seexato. Waayahay, maamadu awalba dhibba kama qabin seexashadaasu, iska seexatay, cashay siisay, gogol meel fiican oo magaranaysa gurigii martida oo ay iyadu hadda ka hor martida ku ahaan jirtay kii bay maamaday u tegeysaa, waa la sheekaysanaysaa. Maamada waa sheekadeeda, maamadu ma dareemi karto gabadhan, waxba kama garan karto luuqadda reer Xamar weye, si fiican fahmaysa, wuxuun waxba kama fahmayso, mana malaynaysaba inay gabadhii tahay, ma malaynayso, qalbigeedana kuma jirto. Maqribkii habeenkii baa waxaa yimi ninkeedii baa yimi. Ninkii hadduu yimi xildhibaankii waxay tiri islaantan ilow ilow waa inaan isu sheegaa, waa inaan isu sheegaa, waxaan rabaa inaan ogaado. No, isuma sheegaysid, jooji. Islaantan daawa u rabta soo maha, waa daaweyn. Hadda haddaa wax taraysid maya bay tiri, inaan isu sheegaa jirta maya bay. Maxaa sabab? Waxay tiri waxaan rabaa inaan ogaado xoolihii waagii aan bannaanka dhigay, waxaan rabaa inaan ogaado, adiga laftigaaguna inaa igu kalsoonaatid, muhiimaddaa ku jirta oo waxaan sheekadan inaad si dhaba u maqashid iyo siday ahayd iyo waxaan adigana dan baa kugu jirta. Gabadhani waxay ka fekeraysaa meelo fog fog oo waxay ka baqaysaa inay gabar yar oo iska magaraysa ilmaheeda la soo fakatay oo nin qabay iyo miyay ahayd, ilaa dar Ilaahay buu ku aaminay ninkan, xaqiiqa dhaba gabadha kama hayni. Isaguna nin qalbi nadiifa oo waxaasba aan iyada uunbaa shakiga qabta mooyaane, isagu nin waxaa ka shakisanba maba ahaba oo shakigaaba muu qaba. Kadib waxa dhacday waxay tiri ilowba ilow waa inaan u sheega. Maya buu yidhi, uma sheegi kartid, waxaadan garanayn baan garanayaa, dumar baa tahay, jooji, maxaad rabtaa? Anaa ka waraysanaya buu yidhi. Marka hooyadaa hooyadeed, hooyadaa ayay ahay, adiga hooyadaa ayay ahay, aniga hooyaday reerkaasay ahayd, heblaayo hebel baa la dhihi jiray, saan weeye bababa oo dee hooyadeed waa ma garanaysa. Ilaa gabadhan hooyadeed iyo habaryarteed waa reero kale, ayeeyadeed bay isku reer yihiin. Ayeeyadeeda waxay samaysay wiilashii ay eedada u ahayd labadeedii gabdhood ku kala dartay, ma ogtahay? Sheekadu waa noocaas, intiina fahansan waa noocaas, ma ogtahay? Wixii bay uga dhacday, saan weeye, saan weeye, saan. Waxaan rabaa bay tiri inaan ogaado hebel xaggee ku dambeeyey, heblaayo xaggee ku dambeysay, intii dhibi jirtay, xoolihii waagii gabadhaasi xortay, waxaasoo dhan ma iiga keenaysaa islaanta? Malafkii oo buuxa ma iiga qoraysaa?
Warbixintaa ma iga siinaysaa? Haddaa intaa anoo la jooga ama weydiisada kuu sheegto, isu sheegi mayo bay tiri, danna ka geli maayo, laakiin waa inaan ogaadaa. Waayahay, wuxuu yidhi diyaar, anaa weydiinaya, khalaas. Adiga reer abtigaa waa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saa, saacaddan laga bilaabo aniga reer abtigay weeyaba, aniga laftigayga waaba reer abtigay, islaanta habaryartahay waaba aniga eedaday labaad, hebel hebel baana qabay. Sheekadii oo dhanba dhinaca kalu ka dhigay inuu isagu islaantaa qaraabo leeyahay. Wakaa islaan labadii islaamood, labadii habaryarteedii hooyadeed, labadaa islaamoodba inuu ehel la ahaa garanayana anaa weydiinayo. Subaxdii baa la quraacday, wuxuu yidhi maamo, insha Allahu caawa baad carruurtii u hoyanaysaa, dhib ma lahan, haddaad doontidna waa iska sii joogi kartaa, bal arrin muhiimaan kaa leeyahay oo waxaan rabay inaan reerihii kaa waraysto oo si fiican kaaga waraysto haddii alla yidhaahdo. Marka waxaad yeeshaa haddii alla yidhaahdo, haddii heblaayo waa gabadheedii, haddii ay kuu timaado damaadada inay ku kaxayso, waxaad tidhahdaa ballan baan leenahay, khayrna waa jira, inuu wax siiyana waa rabaa oo ka farxiyo. Waaye gabadhu islaanta waxay u diyaarisay silis yar oo dahaba iyo dhago dahaba oo waxay rabtaa islaanta inay siiso bay rabtaa, oo iyadu dahabay lahayd qaar ka mida bay rabtaa inay siiso, iyo fargasho iyo jinjimo aan dahab ahayn oo laakiin kuwii biyo dahab baa la geliyay miyaa la dhahaa, oo ilaa xagga joogo iyo ilaa xagga joogo iyo labis iyo dhar iyo adduunyay saa ugu diyaarisay islaantan. Gabadhaa waxaa u diyaarisay. Ninkii adugu waa yimi, maamadii jirdiinkay soo fadhiisatay halkan, waa la sheekaystay. Marka waa dhinac fadhidaa, sheekadii bay dhegeysanaysa. Wuxuu yidhi maama, hadde aniga inaan nin reer hebel ahayo, reer hebel ahayo, reer hebel oo reer hebel kasii ah waa ogtahay, laakiin dhinaca kale reerka adiga aad u dhaxdid oo macnaha caruurtaada reerkoodana qaraabaana, sababtoo ah waxaa jira laba islaamood oo eedooyinkay ah oo mid laygu yiri Allah u naxariisto waa dhimatay, mid kaleetana oday la oran jiray hebel hebel baa macnaha aan u malaynayo dee inuu dumaashiga ahaa bay dad u dhashay. Ta kaleetana wax dada kama tegin baa laygu yiri, laakiin odaygii maalinkii dhawey tegay hebel ahaa inuu yahay iyo inuu mid kale yahay garan mayehe, isaga walaalkiis baa qabay. Oo waxaa la yidhi islaantii macnaha hooyadooda ahayd labada gabdhood baa wiilala eedda u tahay siisa. Markaasay tiri igadaa, igadaa ah, xusuusina, igadaa ah, kuwaasi kuwa maaha ah, igadaa bay tiri, ma raba bay tiri inaan reerihiinana wax ka sheego, laakiin maandhow igadaa bay tiri, hay xusuusine labada islaamoodaad sheegaysid. Waxay tiri horta waa waxa weeye dhinac markii laga eego waxaana kala qabay niman walaala ah baana kala qabay. Markii dhinac laga fiiriyo labadaa islaamood oo habaryaraha ah, heblaayo iyo heblaayo, Allah u naxariistee, heblaayo mid baa dhimatay ma ogtahay, oo gabadhan hooyadeeda dhimatay, Allah u naxariistee, iyo heblaayo iyo aniga saddex nin oo walaala ah baana kala qabay, laakiin ilma abtidood laba nin oo ilma abti ilma eedan yihiin baa qabay iyaga, oo eedadood macaan baa ku dartay, laakiin siday ugu listay eedadaasi ugumay hambayn, oo weliba gabar ahaan oo gabara anigu jeclaa, Allaha u naxariistay, oo waagii anigu aan cusbaa oo maaragtay laysoo guursanayay iyadoo inana joogtay oo yar Bay tiri bay aad ii dhaqaalayn jirtay. Inan hooyadeed maal badan leedahay oo reeraha ugu fiican tahay. Islaantaa waxay ahayd islaan Ilaahay xoolo siiyey oo xoolaha baadiyaha bay aad u haysatay. Marka wax kasta gabdhaheeda bay u roonay. Marka tanina baadiya laga keenay, reer baa laga soo guursaday. Islaantan sheekaynaysa reer baa laga soo guursaday oo marka haddii la keenay in abtigeeda qaba dee, markaa in abtigeeda qaba, ilaa iyada inan bay ahayd, lama guursan, in abtigeeda qabayoo dumaashideeday ahayd. Sidaa daraaddeed waxay tiri way dhaqaalayn jirtay, aad bay ii dhaqaalayn jirtay iyadii hooyadeed. Baan dadka aad baan dadka uga jeclaa. Markii dambena waxaa lagu daray inay eedadeed, inay maxaan dhahaa, inay abti ilmo eedo. Aad bay u adag tahay barnaamijkaasi. Calaa kulli xaal baa lagu daray hal gabar bay uga tagtay. Gabadhii ayeeyadeedaa korsan jirtay oo sheekadii bay gashay. Marka islaantu ilaa waxay ka sheekaynaysaa midi waa nooshahay oo ubadkeedii baa ubad sii dhalay oo xaadire moogta. Islaantu tay ka sheekaynayso, islaanta ka sheekaynayso. Tan kalena waa dhimatay, waana tii wanaajin jirtay. Tii bay marka sheekadeeda bilowday. Waxay tiri taas labadaa eedo mid heblaayaa la yidhahdaa waa joogtaay, waa nooshahay iyada iyo ubadkeedii. Khudbad dheer bay gashay. Dhinacanay u soo leexatay marka. Tan waa anaa dambaysiinaya ma ogtahay, laakiin tanay sheekadu ku horumaraysaa. Gabadhan bay gashay hooyadeed. Waxay tiri hooyadeed iyadoo gabar yar baa sidiisi la mid ah waxaa lagu daray ina abtigeed. Ina abtigeed hadduu meeshii ay dhacday oo uu aroosay, gabar bay u dhashay. Islaantii waa dhimatay, gabadhii waa dhimatay. Ayeeyadeed macaan baa ifka ugu nooloydoo haysatay. Gabadhaa yar sida igu maqaalo ah, islaantu waxay kala dardaarantay, aada ugala dardaarantay habaryarteed. Weliba markay la dardaarmaysay waxaa joogay wiilka curadka ah oo ay dhashay. Waa saasoo cad bay uga sheekaynaysaa. Waa qisadii gabadhaani ay uga sheekaysay bay u wadaa islaantu. Gabadhu waa dhegeysanaysaa, halkaasay fadhidaa, isagiina sheekadu ka dhuuxaya. Haye haye, gabadha shaqaalaha shaah bay soo karinaysaa, bigays an cadays baa laysku daldalaya, shaah baa la miisaya, ma ogti? Sheekadu waa sheeko macaan, way socotaa. Haye, waxay tiri marka si kasta ha ahaatee reerkaasi reer fiican, qoyskaas habaryartaas islaantaa adiga aad leedahay eeday ii tahay oo heblaaye ah, islaan fiican maaha, tii fiicnayd. Qofka fiican adduunka looma daaye oo waa dhimatay. Wanaag iyo badan bayna aniga ii gashay, dhimatay, Allah u naxariisto. Hal gabar bay ifka uga tagtay. Markaasuu yidhi gabadhaa ina abtiday ah xaggee ku dambeysay? Waa ina abtiday gabadhu. Wuxuu u abtirinayaa ninka, wuxuu u abtirinayaa ninka kani, wuxuu u abtirinayaa islaantaa. Ina abtiday ma laha, macnaha wuxuu leeyahay waa ina habreeday, anaa qalday, waa ina habreeday buu leeyahay. Oo wuxuu leeyahay aniga laftigayga waxa i dhalay kuwaasaa i dhalay oo ilma habreed baana buu taagan yahay. Ee ma aha ilma adeer, ma aha ninkan iyo reerkana isku reer ah, laakiin wuxuu leeyahay labada islaamood oo reerka kala ahaa anigana iyaga reerkaasay dhalay, ma garanaysaa? Marka taariikhda saasuu u weydiinaya. Adigu si kasta ha ahaatee inaan horey ka qalday baa laga yaabaa, laakiin wuxuu iska dhigayaa in ay reerkaas ay dhaleen isagana, qaabkaasuu iska dhigaya. Horeyse inaan ka iri baan u malaynayaa, haddaanan qaldan inaan horey ka iri maaragtay aabbahay bay wax wadaageen, laakiin dhinacay wax ka wadaagaan uu isagu islaantaan u sheegayaa waxba ilaa ma wadaagaan, waxba ma wadaagaan. Laakiin islaanta wuxuu u sheegayaa wax kale maaha, waa habaryarahay reerkaasaa maaragtay aniga laftigayga i dhalay oo maaragtay oday abtigay ah, oday abtigay ah oo nooca iyo noocaas ahayo hebel hebel la dhihi jiray bay laba gabdhood u dhashay islaantan heblaaye hebelaa. Qaabkaasuu ku soo galay markii hore. Calaa iyo kulli xaal sheekadan inaga qaldamine, sheekadii bay u wadaa. Waxay tiri hal gabar Bay islaantaas ifka uga tagtay. Gabadhii ayeeyadeed baa korsatay. Ayeeyadeed iyadoo nool bay kala dardaarantay gabadheeda iyo weliba wiilka curad oo gabadheedu dhashay. Si kasta ha ahaatee, gabadhii yarayd, islaantii waa dhimatay. Gabadhii yarayd waxay tiri aad aabbaheed markay hooyadeed dhimatay aad buu u jeclaa bay tiri gabadhii. Qalbigii baa si noqday odayga. Waa odayga hadda la kaxeeyey oo fiicnaaday oo xanuunka u yimi Xamar. Odaygan bay tiri aad baa qalbigu u xumaaday. Gabadhiisii iyo reerihii iyo wixiiba inta ka dhex baxay buu iska tegey. Naag buu guursaday, in la yaal buu noqday, meel kaluu aaday, dhaqaaji. Reerahaana kama warqabin. Gabadhiisii yaraydna reer bay shaqaale isaga ahayd. Waa la dili jiray, waa la ciqaabi jiray. Allow naxariisaygii oo ay ula jeedo odaygeedii, allow naxariisaygii baan waxaan ku idhi, hebelow, gabadhaa yarta ah oo habaryarteedii adeerkeed haysto aynu ka wareejino. Gabadha yar dhibaataa haysata. Waa ilmaha yar, tinta injir baa ka gasha, anaa ka xiira, waxa weeye anaa wax tara, anna hooyadeeda dhaqaalayn jirta oo anaad u jeclaa. Hebelow, adduunkaa walaal lagu yahay, gabadha yar innaga inoo soo wareejiye. Ninkaygiina dhowr jeer buu isku day sameeyey, Allah u naxariistay bay tiri islaamtu, dhowr jeer buu isku day sameeyey in uu noo soo wareejiyo, waa u suurtageli weyday. Oo meesha adeer hadduu yahay, adeer adeer waa ka qaadan karaa, walaalkay baa dhalay buu dhihi karaa, laakiin meesha waxaa ku jirta habaryarteed ruma oo aan habaryar ahayn, habaanad bela ku dhacday ah. Xataa dhowr jeer uu yimi walaalkiis uu yimi oo kii gabadha dhalaya baan ku kogarayn jiray oo dhihi jiray gabadha hanaloo wareejiyo, hanaloo soo wareejiyo. Aniguna bay tiri shaqaalena kama rabin, inay ii shaqaysana kama rabin, malaa'ig baa garbahayga saaran oo Ilaahay baa i arkaya. Waxaan rabay gabadhaa yar inay bal nolol ku noolaato, inay nolol ku noolaato. Ilaa tan Ilaahay waa tarmiyey oo waa tan ubadkeedii ay yaacayaan, tii walaasheed ahaydna keligeedaa ka hartay, bal in ilmahaas uu tarmo baa fikirkayga ku jiray. Ninkiina ku guulaysan waa oo mar walba wuxuu ku lahaa hadde habaryarteed see uga qaadaa, habaryarteed wey, hooyadeeda haysatee, ma hooyadeedan ka soo wareejiyayo maaragta aayo u keenaa camal aayo maya, wuu diiday. Waagii dambe bay tiri qorshe baan soo dejiyey. Qorshahan soo dejiyey wuxuu ahaa wiilkayga curad in gabadhan lagu meheriyo, iyadoo ilmo yaroo ba'ay ah oo aan qaan gaarin weli, laakiin sidii loo bahdilayay hadda asaageed ka hartay baan waxaan jeclaystay in gabadhaa yar in maaragtay aan soo wareejino oo macnaha aan ku meherino wiilkaa baan damcay bay tiri. Qorshahaasaan ku guulaystay bay tiri. Marka in aabbaheed uu yimi xaafadihii isagoo xoolo doon ah, markuu yimi kadibna inaan idhaahdo war gabadha ha lagu meheriyo wiilka, oo kadibna uu weydiistay uu yidhi war gabadha isaga u joogtaa oo xaafaddu dhan laga ogaa. Gabadhii noocaas ahayd ibtilay ku dhigeen, ibtilo iga daahay xusuusin wadnaha xanuunaya iga daa islaanta. Maya maya maamo maamo maamo, gabadhaas meeshay ku dambeysay baan rabaa inaan ogaado. Gabadha lama hayay tiri inay dhimatay, libaax baa cunay, iyadii wiil yaray wadatay ma libaax baa cunay, meelay ku dambeysay garan mayno. See wuxu dhaceen buu leeyahay, see wuxu dhaceen. Ilaa gabadhii kale shaah baa sheekada lagu dul cabayaa, saasay ugu jeedaa moogta. Sheekadeedii baa laga sheekaynaya, iyadana markhaanti bay u tahay, markhaanti buuxa bay u tahay, oo dan baa ugu jirta gabadha, qalbigeeda ku dawoobaya. Islaantan inay isfahansiiso wax kale uma rabin, laakiin dawadeedaa ku jirtay. Xalaaya kulli xalyaalna sheekada idinka qasine, sheekada ba islaantu sii wado. Igada bay tiri gabadhaas Allaha u naxariistee bay leedahay marka. Allaha u naxariistee. Subax bay tiri, subax. Waxay tiri maalin baa wiil ay habaryarteed dhashay oo adeerkeed dhalay baa kufsaday. Galab baanu meel ka soo qaadnay iyadoo dhiiggii ka baxay, toorey buu saa u geliyay. Ilaa waxaan jiir uguma ool, jiir uguma ool. Habaryarteed ruma, adeerkeed ruma baa dhalay, haddana jiir uguma ool. Mindi toorey buu saa u suray bay tiri. Bahal geel jira ahoon Ilaahay islaantoona aqoon. Intuu meel jeexa ugu tegey. Tii baanu soo qaadnayoo dhulkii iyo iyadii isqabsadeen, dhiiggii ka baxay dhulkii ku dhegay iyo ciiddii. Koollo dhiiggu kooluu noqdaa moogta, kooluu noqday. Baanu ka soo fujinay. Gabadhii sidaa ahayd waxay inkireen oo gabadha ku khasbeen inaysan sheegin. Nin buu ahaa, nin baa kufsaday. Adeeradii baa laga qariyey, annagii baa nala ka qariyey, dadkoo dhan baa laga qariyey kulli. Gabadhaas bay tiri waa dambe anaa saan u qodqodayay, adigu anaa ii sheegtay markii dambe. Gabadha heshiis baan la ahaayo, waa dhaqaalayn jiray, maadaama hooyadeed anigay dhaqaalayn jirtay, aad baan u dhaqaalayn jiray bay tiri. Jiir baa iigu yaallay aanan garanayn, aad baan u dhaqaalayn jiray bay tiri gabadha. Waxay tiri meeshaan fadhiyaa waa sheekadan daawanayaa bay tiri, waa is ilaaway bay tiri, macnaha waa ooyey wabaa oo haddee oohin qof ilma ka timaada maaha, oohin caadi ah, qiqiqiq qiqiqiq qiqiq. Markaasuu ilaa iqabtay, guduhu igeli. Islaantii waa yaabtay, bismillahi raxmaan raxiim, gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha sheekaday ka naxay. Dadku dad iska qalbi jilicsan, islaan reer baadiyaha, Ilaahay ba intaa naxariista ka geliyey. Waa qabtay, guduhu geli, anaga aamus, maxaa kaa qaldan? Oo waxay tiri hal saac bale buu i aaminsanayay macnaha, oo ilahaana ayaysan ku fahmin, ilaa hadday kuu fiirsato way ku garan kartaa, waa qofku taqaane, aamus. Waana runoo Ilaahay macnaha qalbigeeda baysan kuba soo dhacayn, gabadhii baa nool baan qalbigeeda ku jirin, ee haddii ay u fiirsan lahayd way garan lahayd. Ma aamuso. Waxay tiri oohintii iyo duufka sheekadana ma rabo in uu sii bilaabo, ay islaantu bilowdo isa anoon joogin muu rabo isagu, ilaa dee shuruud bay kaga dhigtay, haddii kale way isu sheegaysaa. Isna ma rabo wiilkan yarka ah mustaqbalkiisu inuu baaba'o. Soomaalina meeshay war ku maqlaan weligii ma baaba'o, labadooda uunbaa og iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, qof kale ma oga, ubadkooda ay dhaleen ma oga, cid kale og ma jirto, sankuneefle ogi ma jiro. Allah subxaana wa tacaala labadoodaa og. Isaguna wuxuu u dadaalayaa waa Khadar, inaan Khadar oo heer fiican waxbarasho ka maraya inaan la bahdilin oo uusan ummadda ka duwanaan, sababtoo ah gabdhahan iyo carruurtan ku dhex jiraa waa walaalihiis iyo hooyadiis, isaguna aabbuu u matelayaa, waa aabihiis dhib la'aan dhalay. Wiilku u dadaalayaa isagu joog buu leeyahay, oo wuxuu ka baqayaa hadday sheekadu fashilanto islaantan warku waa ka fakanayaa. Wiilkii yaraa ay wadatay waa kaas baa la leeyahay, warbixintii baa la raadinayaa inuusan dadka xataa soonahan jooga markaa Muqdisho joogay baa waxay ogaanayaan waaguu xagga tegey inuusan soo guursan gabar, inuusan qabin, waa wax gabar oo xagga ka soo guursaday inaysan jirin. Dareewalkii baa laga yaabaa in la helo. Wax badan buu ninkani og yahay oo dadaya. Waxay tiri oohintii baa iga dhammaatay. Waxaan bay tiri marka jeclaystay inaan ogaado xoolihii iyo meeshay ku dambeeyeen iyo iyagii, ilaa warbixintii weli iima dhammaan, warbixintii weli iima dhammaan. Oohintii baa iska soo tirtiray bay tiri wejigii. Markaasa islaantii waxay igu tiri, Maandhay, sheekada si xun baan uga sheekeeyey, sheekadu sheeko fiican ma ahayn oo dad arxan la'aana bay ahayn, iska aamus. Markaasu wuxuu isagu yiri dadkan reer Xamarka ahay dad iska qalbi xabxaba weeyaho, waa qalbi jilicsan yihiin, sidaa daraaddeed dhib ma lahan. Haye, sheekaduu sii bilaabay. Islaanta barti bay ka sii miisatay.
Maandhay haynagu ooyin bay tiri, haynagu ooyin, adduunka wax kasta waa la arkaa, adduunka wax kasta waa la arkaa. Ma fahmaysaa? Ninkii gabadha tooreyda ku dhuftayba halkaasay uga bilowday. Ninkii gabadha tooreyda ku dhuftayba gabar buu inta guursaday oo ubad u dhashay oo sheekada waa soo wadaa, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, yaysan ila taraarixin weli booskeeda ha gaarto. Marka gabadhii waa aamusay, waa la aamusiyey, ninkuu wuu aamusiyey, meeshii sheekadii bay ka sii bilowday. Waxay tiri marka gabadhii si yar baan anigu uga soo saaray, sababtoo ah iyadoo jiifta baan weydiiyey oo ay fadhido islaantu. Markaas islaantu ii jawaabtay, ninku nin dheer madow ahaaba bay leedahay oo soo boodaysa. Islaantu sidii bay uga sheekaynaysaa gabadhani, waa sidii ay xildhibaanka uga sheekaysay. Buu leeyahay. Calaa iyo kulli xaal, waxay tiri muddo kadib baan anigu gabadhii ogaaday. Gabadhii Ilaahay uur bay yeelatay, Ilaahay wiil buu siiyey. Reerkii gabadhii markay wiil dhashay bayba wiilkii la boodeenba, wiilkii bay jeclaadeen, wiilka yaga, wiilka yaga, wiilka yaga. Waxaa jooga wiilkii curad oo guurso laga kari la'yahay oo iska geel jira ah baa jooga bay tiri. Inay hadda raggu inta guursadaan ubad yeeshaanna meeshay ku jirtay oo wax muhiima bay ahayd. Sidaa daraaddeed wiilkan yarka ah oo reerka ugu yar baa jiray, islaantaas habaryartaa ah adiga bay sheegaysaa moogta. Islaantaasna carruurteedu waa waaweynaayeen markaas oo iyadu ubad yar ma lahay, wiilkii yaraabay iska sidan jireen. Maalin maalmaha ka mida wiilkeedaa laga waardiyin jiray, maalin maalmaha ka mida bay heshay. Marka anaa waxaan ku dhihi jiray bay tiri, baxso oo reerkan isaga tag, sababtoo ah wiilkaygiina gabar wacal dhashay ma rabo. Inay adeertiisaa sheegtay waxay doonta ha ahaato, gabar dadku ay naanaysayaan oo anagu aan ogaanay in uu hebel kufsaday oo hebel uu yahay oo sheekadii nuxnuxdii soo baxday oo dadkii laysla dhex marayo, nin raba ma leh, kaan dhalina ma rabo, nin kaloo ogaadana ma rabo. Oo ogaaday inta maaragtay sheekada maqlay dhigta marka uu ogaado ma raba dee nin kasta. Gabadhii waxaan idhi naa iska baxso oo magaalo heblaaye aad. Gabadhii hadalkeen anigu waagii ku oran jiray baa wuxuu ku noqday nabar. Go'aan bay gaartay. Waxay ka tagtay inay lacag iyo wax siisay oo gabadha ay lacag siisay oo tiri ku fako bay ka tagtay, ma ogtahay? Hade ninkan wixii la doonuu ahaan karaa ilaa ninku reerkuu la reeryahay, wax kastaa ka suurooba, waana bini aadane. Almuhim intaa un bay ka tagtay wixii ay siisay. Waxay tiri laakiin waa kula taliyey inay tagto. Gabadhii waxay tiri wiilkii yarka ahaa oo loo diidi jiray bay ku dhegtay, hallaysiiyo, hallaysiiyo, hallaysiiyo. Maalinkii dambaa loo ogolaadayo xoolihii bay kaxaysay. Hadday gabadhaasi xoolihii kaxaysay, waa dhaqaajisay gabadhii. Ilaa maanta dunida meel ay kaga nooshahay waa la waayay gabadhaas. Reerka aroortii bay arigay raaci jirtay, waxay aadi jirtay xoolahay soofin jirtay. Hadhow dee makhribkii markuu soo dhow yahay uunbay xoolaha keeni jirtay. Caano yar iyo biyo yar oo cunuga iyo loogu dhiibay, iyadoo waxbaa walba dee qofka reer baadiyo wax ma qaataan mo, oo cunuga yarka ay u qaaday uun inay la tagtay, halkaana kala baxday xoolihii oo lix tiro ah, lix tiro, lixdaa tiro gabadhaas waxay tiri waxay ahaayeen intooda badan sida laysku raacay waagii dambe oo dee sheekadu qaraaraatay, waxaa laysku raacay xoolihii inay xoolihii gabadha ahaayeen, sababtoo ah ayeeyadeed iyo hooyadeed iyo aabbaheed iyo hooyadeed markay isguursadeen xoolaa laysugu daray, xoolihii aabbaheed iyo hooyadeed iyo xoolihii islaantan ayeeyada ah uunbaaba meeshaba joogay oo reerkani toos ula soo wareegeen gabadha iyo xoolihii.
Marka sidaa daraaddeed waxaa laysku raacay, bay tiri, xoolaha dhibaatadu gaartay gabadhu inay lahayd oo reerkaniba wax yar ay ku lahaayeen. Markaasuu yidhi, dhibaatada gaartay xoolaha maxay ahayd? Waxay tiri, gabadhii subax bay dhaqaajisay. Sidii loo sugaayey ilaa gabadhu xoolaha iyadaa soo hoyn jirtay, maqribkii baa la ogaaday, heedha gabadh xoolihii, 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 xoolihii. Habeen baa dadkii xoolihii kala dhex maray, bay tiri. Buf! Waa la kala yaacay xaafadihii oo dhan, war reer hebel xoolihii oo dhan baa ka maqan iyo gabadhii iyo wiilkii yaraa. Gabadha yari marka aabbaheeday u fakan jirtay. Waxaa la yidhi gabadhii wiilkii yaraana waa la tagtay, aabbaheeda u fakatay, laakiin markaa weli cidi isma oran, bay tiri. Xoolihii baa la doonay, war xoolihii iyo gabadhii waa la raadiyey, waa la soo laabtay. Habeenkii dadku 6 saac habeennimo, 7 saac habeennimo, qof walbaba isagoo daal la baaba'ay buu soo dhacay. Ma hayno, ma hayno. Waagii markuu beriyey warkii baa la isgaarsiiyey, xoolihii baa la raad raacay. Marka bartii ay ku foofeen ilaa habeennimo cidina ma raaci karin raad. Bal inaa cod maqashaan iyo ma garanaysaa, bal intaasay u ordayeen awal. Waa la tegey mise innaa lilah, gabadhu ariga qalax bay u tuurtay. Qalax waxaa la yidhaahdaa daasad quruurux inta lagu shubo marba laga daba tuuro xoolaha, jakakakacay sii cararaan. Gabadhu xoolaha waa cayrisay. Xagaana waa ahayd oo dhinaca dabayshu ay kaga imaanayso neecawdu bay ka xigeen, bay usii cayrinaysay. Arigu waaba iska ordayeenba, waa daba joogtay gabadhu, qalaxaana waa u tuuraysay. Waxaa la soo gaaray meeshii gabadhu xoolaha kaga hartay oo ay arigii inta ku xasileen, ilaa waa ari maanta dhan la cayrinaye, dhulka ay ku dhegeen oo mid waliba gaaja ilaa haysamo baa la helay oo ari ku kala foofeen. Arigii socodkii waa ka baxeen markaan inay kala faafeen. Waa la raadshay, waa la raadshay, mise innaa lilaahi, halkan raq baa taal, labaa taal, mid kale xagga yaal. Macnaha dawacaa heshay, guduudanaa helay, jiifaabaa helay, ceejiyaa helay, neefku dhejiya kaa tiraahdid, bilaa ku dhex dhacday xoolihii waa kala fakadeen. Almuhim ilaa muddo dee intaasoo kilomitir baa kuwana waagii markuu u beriyey iyadoon macnaha ma garanaysayay aan bahalkii cunin baa qaarkood intii kaleeto oo bahal helay waa helay, intii kale sidii marba qayb isula cararaysay, gees ula cararaysay, qayb kale gees baa waagi u baryay, markaasay haddana dib usii carareen. Xoolahaas bay tiri, xoolo adigu 60 neef markaas ahaa baa niman bay ka hor yimaadeen. Nimankaasaa inta cesheen 60kii neef bay waxay u dhiibeen reero. 60-kaa neef oo nimankaas ay reeraha u dhiibeen mooyaane, intii kale intaas reerahaas ay dadkaas u dhiibeen, nimankaas u dhiibeen mooyaane, macnaha xagga aaday mahana, intii kale baa dhinac kale aadayoo bahal iska daba jooga oo marba bahal dhigaya, ma ogtahay? Qoladaasay daba ordeen. Kuwan kale oo badbaaday maba raadin, maba aadinba qoladan. Waxay tiri 60-kaa neefuun baa laga helay, intii kale raqdoodii bay xoolihii dul istaagay. Reerkii 6 ilaa 5 tiro haystay, tiro markaa maqashid waa 100, waa 500, 600 oo neef oo ida iyo riya ah haystay. Waxaan waxara yaryar ahayn iyo naylo yaryar mooyaane, maqal waxaan ahayn mooyaane wax kale kama hayaan. Waxay tiri halkaasi ku xoola seegeen reerkii, masiibaa ku dhacday, masiibo maalinkaa reerkaa ugama horreyn, bay tiri islaantu. Wiil baa markii dambe nimankii ariga reeraha Geeyey arigaan ordaya inta arkeen reer ari gabar daajinaysa intay u yimaadeen, war waxay dhaheen sumadan reer hebel reer la yiraahdo baa iska leh, dee soonahanna kuma ogine, bal haya arigani waa baadiye. Iyaguna awalba baadidoon bay ahayn, baadidoon iska. Wiil ka mid ah reerkii bay hele baa arkay, markaasuu yidhi war halkaa ari sumadiinii leh oo aan ku qiyaasayno 50 iyo 60 u dhexeeya baan reerkaas halkaa jooga meel heblaayo baan u yimi. Kiibaa markaa xoolahaas 60-ka ah dib u soo ceshay. Dadkii intiisii kale meel eber ah iyagoo gacmo maran oo faaruq ah bay heleen. Bahal baa ka dhergay. Dhowr boqol oo neef baan jaan iyo cirib meelay dhigeen raqdoodii mooyaane aan la helin. Kadib reerkii way soo laabteen, waxay isaga soo laabteen dadkii baadidoonka ah xaafadihii. Wiilkaasaa habeenkii dhaxay oo habeen dambe wuxuu keenay 60-kaa neef oo yidhi war niman reer hebel hebel ahoo nooca iyo noocaasa baa waxayna dhaheen intaasoo neef baanu halkaa iyo halkaas reerka nooca iyo noocaasa ku darnay, sumadiinaan garanay, wakaa sidaasaan kaga soo kaxeeyey reerka. Laakiin intaa kadib reerkii masiibaa ku habsatay.